Yaa ahlan wasahlan wa marxaban bikum, saaxiibayaal. War kalema idiin wado ee ku raaxaysta muuqaalka maanta. Muuqaalku waxuu ku bilaamayaa cod ka sheekeynaya shaaq khuraafaad ah oo ku sugan xeebta Baaja ee Mexico. Halyeygaasi ayaa waxa uu makhluuqaasi ku tilmaamaya inuu jiro jinni madow kaasoo soo muuqda keliya marka loo yeero. Kadib goobta ayaa markaasi u go'aysa xarunta saliideed ee leedahay shirkadda Nixon Oil oo ku dhex taalla dhex bartamaha badda. Laba shaqaale oo doonta fuushan ayaa waxay isku diyaarinayaan inay soo fuliyaan howl ay shirkadaasi u soo dirtay. Mid ka mida waxaa lagu magacaabaa Nacho oo bilaabay inuu biyaha hoos ugu soo quuso si uu bam halkaasi ugu soo xiro. Badmaaxahaasi markuu isku dayay inuu doonta u soo dabaasho ayaa si lama filaana weerar dahsoon loogu soo qaaday. Waxaana aragnaa inuu jah wereeray, halka ninkii kale ee doonta saarnaana uu dhaqdhaqaaq ka dareemay badda. Waxa uu isku dayay inuu Naajo la xiriiro, laakiinse wax jawaab ah waa uu ka waayey. Markaasi waxa uu shiday nalalka doonta si uu Naajo uga caawiyo sidii uu kusoo fuuli lahaa doontani. Si kastabaatee arrinkaasi waa khaladkiisa, nalkana waxaa soo tixraacay makhluuq oo bilaabay inuu afka kala furo. Maxaa filanaysaan dee, jaalayaal? Inaga soo wada shadkaasi. Muuqaalka xiga waxaa la ina baraya kormeeraha shirkadda Nixon Oil, waana nin lagu magacaabo Paul. Ninkani waxaa loo soo diray magaalo yar oo ku taalla Mexico si uu u soo hubiyo ceelka El Diamante, waana ceelka saliidda laga qodo ee ku dhex yaalla dhex bartamaha xeebta. Ninkaasi waxa uu horey usoo kaxaystay qoyskiisa, xaaskiisii oo lagu magacaabo Inas iyo sidoo kale laba caruur ah oo uu dhalay, isagoo go'aansaday inuu carruurtiisii uu fasaxa kula soo qaato isla shaqadani. Faamilkani waxay soo gaareen magaaladoodii, waxayna arkeen in magaalada ay burbursan tahay una muuqato meel qadiimi ah. Waxay isku dayeen inay aagga hubiyaan, waxa uuna yimaaday hoteel ay isaga iyo afadiisa ay ku degeen 16 sano ka hor, balse haddeer hoteelkaasi ma shaqaynayn, waa uuna xirna. Waxa uuna bilaabay inuu dadka hareeraha deegaanka u weydiiyo maqaaxi ama meel hotel ah. Markii iga horeysayna waxa uu la kulmay nin lagu magacaabo Rey. Ninkaasi waxa uu uga shakiyey inuu ka shaqeeyo warshadda saliidda, sababta waxa uu ogyahay magaaladani ma aha magaalo dalxiis, qofka halkan yimaadan waxa uu u yimaadaa sabab oo qura ah. Waxa uuna isku dayey inuu weydiiyo waxa uu halkan u yimaaday. Khilaaf ayaana dhexdoodii ka bilaabmay. Markaa marwadii ayaa waxay bilowday inay si degan oo la hadasho, sababta haweeneedaasi Mexican ayay ahayd, si degan ayayna caawimo uga dalbatay. Rey waxa uu go'aansaday inuu caawiyo, waxa uuna u kaxeeyey meel maqaaxi ah. Intay halkaas usii socdeen waxay arkeen macbad uusan qof kasta uusan dhaafin ilaa oo ay shardi tahay inuu wax ku rido macbadkani. Cunugii yaraa ayaa macbadkaasi shuklaato dhigay. Reerna waxa uu aakhirkii keenay meel hotel ah, laakiinse ninkii ma uusan jeclaysan hoteelkani. Siday ahaataba cunugii yaraa ayaa soo orday, waxa uuna bilaabay inuu hadiyad siiyo isagoo uga mahad celinaya caawimaadiisa. Taas kadib Reer ayaa waxa uu Bool ku yidhi, waa inaad ka taxadartaa naftaada iyo sidoo kale midda qoyskaaga. Bool waxa uu ku yidhi, halkan dhib miyaa ka jirta? Markaa ninka wuxuu yidhi, haa, waxaa jiray jinni madow ee adiga iska taxadar. Bool waxaasoo dhan ma dhegaysan, waxa uuna bilaabay inuu gudaha u soo galo isagoo la hadlay qolyaha shirkadda, sababta waxa uu rabaa inuu si toosa u aado ceelka laga soo qodo saliidda. Xaaskiisii ayuu wax walba u sheegay, isagoo ku yidhi, aniga ha iga welwelin, waxaan soo laabanayaa fiidka, waa inaad ka taxadartaa carruurtaada iyo sidoo kale naftaada. Haddii ay suurtagal tahayna inaad hotel midkan ka fiican aad heshaanna, waa inaad aadaan hoteelkaasi. Markaasi Bool shandadiisi ayuu qaatay, waxa uuna bilaabay inuu dhinaca badda u dhaqaaqo. Markaasi waxa uu soo gaaray waardiyihii fadhiyey badda xeebteeda. Marka ilaaliyihii waa uu ka diiday in ninkani xeebta u gudbo, balse Bool waxa uu sheegay inuu ka socday shirkadda saliidda. Markaa ninkii waardiye ayaa waxa uu ka dalbaday inuu sawirkiisa u soo gudbiyo. Sawirka Bool ayaana lagu dhejiyey diiwaanka. Bool markuu soo gaaray xeebta, halkaasi nin ayuu kula kulmay. Ninkaasi waxaa horey ugu diyaarisay meesha shirkadda. Bool markii ninkii u tegay ayuu ku yidhi, maxaa ku dhacay magaaladani? Waayo magaaladu waa mid cidla ah. Ninkaa badmaxaa waxa uu sheegay in dadka oo dhammi ay ka baqayaan makhluuq ku jira bahalkani. Cabsida bahalkaasi laga qabo ayaa qof kasta waxa uu bilaabay inuu ugu yeero jinka madow. Bool sheekadaasoo dhan ma aaminin ilaa aakhirkii dambe ay soo gaareen barxadda ku dhex taalla badda dhexdeeda. Ninkii waxa uu bilaabay inuu doonta oga dogo, waxa uuna u sheegay, anigu intaan ma dhaafi karo ee doonta keligaa qaado, isagoo ku yidhi, intani wixii ka dambeeya anigu.
Anigu ma ku raaci karo. Dhinaca kale waxaan aragnaa Bool iyo qoyskiisa waxay bilaabeen inay dareemaan wax qariib ah. Hoteelka ku sugnaayeen Bool iyo xaaskiisa, nin ayaa waxa uu bilaabay inuu cabitaan badan cabo. Kadibna gabdhahan ayuu ka dhex arkay, waxa uuna u soo dhaqaaqay dhinacaya gabadhii uu Bool dhalay, isagoo isku dayay inuu faraxumeeyo. Hooye Ines ayaa waxay bilowday inay dhalo madaxa kaga jabiso, waxayna bilowday in carruurteedii ay meesha kala soo baxsato. Markay gaarigooda u soo dhowaadeen, waxay arkeen in baabuurkoodii taayarada ka banjaran yahay. Si deg deg ah ayay ugu ordeen dhinacayo doonta. Halkaasi nin doon fadhiyay ayay ku dhaheen, "Nagee dhinacayo warshada saliidda." Waa uu ka diiday, isagoo isna ka cabsanayay jinkaasi. Maamadaasi caawimo ayay ka dalbatay, iyadoo u sheegtay, "Waxaan ku siin doonaa lacag aad u tiro badan." Ninkaasi waxa uu bilaabay inuu qoyska caawiyo. Sidoo kale maamadaasi ninkay dhalada ku jabisay ayaa soo kaxaystay asxaabtiisa, waxayna bilaabeen inay soo dabagalaan. Halka dhinaca kalena Bool keligii ayaa waxa uu dhaqaaqay isla godkii saliidda. Markuu goobtaasi soo gaaray, waxa uu arkay in xaaladda meeshani ay aad u liidato. Biyaha meeshan marka la soo gaaro, midabkoodii waa ay beddelan yihiin. Xaaladani aad ayuu uga naxay. Waxa uu sidoo kale meesha ku arkay koofiyad wada dhiig ah. Isagoo baqsan oo meesha jawigeedii degan yahay ayuu meesha soo gaaray. Waxa uu bilaabay inuu qeylo dhaamiyo, balse ma jirin cid u jawaabtay ilaa uu gudaha dhismaha u soo galay. Halkaasi rag ayuu kula kulmay, raggaas oo hub isku difaacaya. Waxa uuna u sheegay, "Anigu waxaan ka socdaa shirkadda ee fadlan ha iga baqanin, waxaana halkan ugu imaaday inaan baaris guud ku sameeyo." Natiijahaan labadii nin hubkii ayay dhigeen, iyagoo u sheegay inay yihiin xubnaha keliya ee badbaaday. Sheekadooda si lama filaana waxaa kala gooyey markay maqleen dhawaaq doon oo soo socota. Doontanna cid kale ma saaran ee waxaa saaran Bool qoyskiisa. Markay doon soo dhowaatay, labadii nin waxay bilaabeen inay argagaxaan oo ay dab shidaan, iyagoo sidoo kale buuq samaynaya. Raggaasi buuq ay samaynayeen Bool waa uu ka yaaban yahay. Labadii nina waxay isku dayeen inay shaaga u yeeraan si ay u badbaadiyaan qoyskani. Ilaa aakhirkii dambe Bool iyo qoyskiisii ay soo badbaadeen. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu dib u laabto. Bool gabadhiisa waxay ku dhacday biyaha. Waxaana halkani ku aragnaa qaybo badan oo ka mid ah jirka bani'aadamka. Jinkii madooba ayaa sidoo kale ku soo socday, laakiinse nasiib wanaagsa gabadha meesha waa laga badbaadiyey. Xaaska Bool ayaa indhasheeriyaha isticmaalaysay. Dhammaantooda waxay arkeen in shaagii uu dabagalay doontaasi. Shaaga aadka u weyn ayaa waxa uu bilaabay inuu hal mar kor u tuuro oo isaga iyo doontiiba halkii ku laqay. Muuqaalkaasi waxay argagax gelisay qof kasta oo aagga ka dhowaa. Bool oo waxaanoo dhan fahmin ayaa waxa uu bilaabay inuu arrinkani wax ka weydiiyo. Shaqaalahaasi waxay sheegeen, "Annaga xogteennii mar hore ayaan soo gudbinay, maalin kasta macluumaad cusub ayaan dirnaa, laakiinse ma jirin hal qof oo diyaar u ah inuu noo jawaabo." Isagoo ku yidhi, "Anna waxaan aad ula yaabanahay sidaad halkani u timaadeen." Markuu ogaaday inaysan halkani koronto ka jirin, Bool waxa uu la yimaaday qorsho ah in biyaha hoos loogu quuso, isagoo weliba rajadiisu ay tahay in la hagaajiyo xargaha korontada si electrical dib loo helo oo loo dalbado caawimo fiican. Iyagoo qorshahoodu yahay hagaajinta nidaamka isgaarsiinta ayay isku diyaariyeen fulinta qorshahooda. Kadibna shaqaalihii mid ka mid ayaa waxa uu sheegay in jinni madow uu jiro ay khatar tahay in biyaha hoos loogu quuso, laakiinse Bool aragtidaasi waa uu ku indha adeegay, waxauna bilaabay inuu mashiinkiisi uu isku xirxirto si biyahani loo galo. Mid ka mid a ayaa la diray. Labadoodii waxay bilaabeen inay hoos ugu quusaan biyaha. Dabadeed shaqaalihii markuu qaybta hoose soo gaaray, waxa uu arkay in meesha bam ku xiran yahay. Bamkaana waa bamkii lagu xiray bilowga sheekada. Waxauna ogaaday in dhismahan oo dhammi uu burburi doono, ayna u harsan tahay saacado kooban. Ninka intuu biyaha ku jira waxaan aragnaa in meedad badan oo bini'aadam ah ay ku hareeraysan yihiin hareerihiisa. Qaybaha jirka ka mida iyagoo noolnool sida isha, lugta, gacanta ayuu ku arkay inay wareegayaan dhinaciisa, taasoo lainoo muujinayo khatarta ugu badan oo makhluuqani leeyahay. Marka waxa uu arkay libax badeedkii kaasoo ka soo muuqday kaabsalka. Shaagaasi ayaa isku dayay inuu weerarka kaabsalka ku soo qaado, halka kooxdii intii kalena ay sameynayeen dhawaaq ay ku soo jeedinayaan shaagaasi, laakiinse way awoodi waayeen. Mid ka mida ayaa si deg deg ah u soo baxay. Bool ayaa weydiiyey, "Aawe saaxiibka?" Waxayna arkeen jirkiisii oo dul sabeynaya biyaha. Bool ayaa isku dayay inuu jirkiisii bal soo saaro, bal inuu nool yahay iyo in kale. Naxdinta halka lagu arkay kala bar qayb ka mida jirka ayay ahayd, qaybta hoose jirka oo dhammi halkaasi ma ooleen, taasoo ogaanayna in ninkin uu meed yahay. Qof kastaana waa uu ka cabsaday, xitaa Bool gabadhiisi ayaa waxaasoo dhan aragtay, cabsi badan ayaana soo wajahday.
Bool gudaha ayuu soo galay, waxa uuna u yimid xaaskiisa, isagoo bilaabay inuu xaaskiisii uu ku canaanto: "Maxaa halkani ku keenay? Waa maxay sababtaad halkani u timid? Anigu waxaan kaaga soo tegayna carruurtaydii waardiyeysid." Inantii markii waxaa maqashayna waxay bilowday inay eydo, iyadoo ku tiri: "Ma garan kartid khatarta halkaasi naga soo gaartay. Anigu waxaan la soo badbaadsanayay gabadhayda." Bool markuu waxaasoo dhan fahmay aad buu uga qiirooday. Sidoo kale carruurta ayaa maqlayay, shucuurtoodii ayay bedeleen oo ay bilaabeen inay dhiirigeliyaan carruurtooda. Iyagoo ka fikiraya sida ay bahalkan uga badbaadi lahaayeen ayay meel fog maraakiib ka arkeen. Boolla waxa uu isku dayay inuu u qeylo dhaamiyo oo uu nalka holaca shido, laakiin saaxiibka ayaa ka joojiyey oo ku yidhi: "Haddii aad bahalkan u qeylo dhaamisay, dhammaan markabkaasi waa ay dhimanayaan ee badbaadi bulshada kale." Boolla waxa uu bilaabay inuu gudaha baaritaan ku sameeyo, halka wiilkii yaraana uu ku ciyaarayay caruusadaha. Doon yar ayuu sameeyey, waxauna bilaabay in doontii uu ku daro biyaha. Dhinaca kale waxaan aragnaa Bool xaaskiisii, iyada ayaa waxay aragtay dokumentariyaal oo ka yimaaday shirkadda. Dokumentariyadaasi waxay ka ogaanaysaa in Bool uu mishinkan oo dhan uu wax ka ogaa, sababtoo halkaasi saxiixiisii ayaa ku yaalay, halka Bool iyo saaxiibkiina isku dayeen inay hagaajiyaan qaybta isgaarsiinta. Bool gabadhiisa ayaa sidoo kale waxay u qeylo dhaaminaysay walaalkeed. Cunugii yaraa biyo ayuu ku dhacay, waxauna bilaabay inuu caawimaad u qayliyo. Qof kasta waa uu maqlay oo uu dhinaca u soo orday. Hooyadii ayaana biyaha isku tuurtay. Boolna dhinaca kale biyaha ayuu isku tuuray, isagoo sidoo kale soo weecinaya dareenka shaagaasi. Qorshihiisu waa inuu badbaadsado faamilkiisa. Sidii ayayna ku guulaysteen oo dhammaantoodii ka soo baxeen biyaha. Marka xaaska ayaa waxay bilowday inay Bool ku qayliso, iyadoo u sheegtay: "Adigu wax walba waa aad ka warhaysay, sababtoo meesha saxiixaagii ayaa ku yaalay." Isna waxa uu bilaabay inuu u sheego inaanan ogeyn in khatar badani meeshani ka jirto. Boolna waxa uu xaaskiisa u sheegay: "Waxaan oo dhan waxa uu sameeyey shirkadda iyo sidoo kale aniga faa'iidadeyda, si aan dhaqaalo badan u helo oo aan nolol wanaagsani ugula noolaado qoyskayga." Dhinaca kalena bamkii meesha ku xirnaa waxa u harsan hal saac oo qura inuu qarxo. Bool ayaa waxa uu dayactiray qaybta koronto dhaliyaha. Bool fariin ayuu shirkadda u diray, isagoo qorsheynaya in xaruntani oo dhammi uu ka takhaluso. Boolna waxa uu sheegay: "Sida keliya aan ku badbaadi karno waa inaan anigu gudaha u galo oo aan soo saaro bamkaasi." Waxauna saaxiibkiisii kula dardaarmay inuu qoyskiisa u badbaadiyo uu isna ka takhalusi doono jinka. Markay 10 daqiiqo oo qura ka harsaneed qarxidda bamka, dhammaan qoysku waa ay isdiyaariyeen. Boolna waa uu isdiyaariyey, isagoo been u sheegaya xaaskiisa. Runta oo keliya saaxiibkiisii ayaa ogaa. Faamilkiisii ayuu macasalaameeyey, halka saaxiibkiisna ay raaceen doonta. Waxa uu bilaabay inuu meesha hoose uu gaaro, isagoo raadinaya bamkaasi. Waxa uu dareemay in jinkii uu isaga hadda soo dabaraacay, ilaa aakhirkii dambe uu bamkii gacanta ku dhigay. Boonla oksijiinta ayaa kasii dhammaan rabta. Xaaskiisii ayaa waxay bilowday inay raadiyaha kala xiriirto. Markaa runta ayuu u sheegay, waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygii, bye bye, anigu hadda kuma raaci karo." Bool waxa uu sidoo kale siiyey warqad uu horay u saxiixay in dhammaan hantidiisa ay la wareegi doonaan qoyskiisa. Ugu dambayntii waxa uu bilaabay inuu macasalaameeyo xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Naftiisa ayuu u huray xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Shaagi ayaa meesha imaaday. Boolna qaraxii ayuu gacanta ku hayay. Shaagi ayaa waxa uu bilaabay in isagoo dhammi afka geliyo. Halkii ayuu bamkii ku qarxay. Makhluuqii iyo sidoo kale xitaa xaruntii shidaal ayaa waxay bilowday inay burburto. Qoyska Boolna waa ay guulaysteen. Baaqii oo horay u diray badmaaxayaal ayaa soo badbaadiyey. Halka ayaa laga soo qaaday ilaa aakhirkii dambe ay arkeen shirkadii saliidda ee dhex bartamaha badda ku taallay inay halkii ku burburtay. Faamilku halkii ayay ku badbaadeen. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Koobi magaca dhammaadka. Insha Allah ku arko muuqaalkan ka sagala idinkii. Mahadsanideen.